Calculus with Analytic Geometry, Evaluating Limits Analytically, Lesson 3F. Theorems of Limits, Theorem 1.9, Two Special Trigonometric Limits. Insha Allah waxaa halkii inooga sii socda fiidiyaasheeni aan ku baranaynay Theorems of Limits. Videoen ugu dambeeyey waxaan maraynay theorem 1.9 oo two special trigonometric limits ahaa. Waxaan soo qaadanay sinka. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qeybtiisii labaad oo ah macnaha coska. Macnaha haddaa aragto one minus cos x loo qeybiyey x as x approaches zero, haddii ay saas aa aragtid, mar walba waa zero. Sinka wuxuu ahaa one minuska kuma jirin, wuxuu ahaa sin x loo qeybiyey x ama sin ax loo qeybiyey ax, wuxuu noola mid ahaa zero as x approaches to zero. Wuxuu sinka kaga duwan yahay kan meeshaan unbaad dhehaysaa one minus unbaad leedahay. Marka one minus cos x loo qeybiyey x as x approaches to zero waa zero. Waxaa kaloo haddana jira ama haddii one minus cos x kan aan ku jibaarno number, macnaha positive integer n aan ku jibaarno, oon isla haddana u qaybinay x keenii, asna aan ku jibaarnay n, wax kale lama samayn. Qaybtan kore ayaan waxaan kor ka saarnay n power n, x kaana waxaan siinay power n. Haddaa sidaan aragtid, isagana waa the same, is equal to zero mar walba as x approaches to zero. Marka labadan waxa weeye waa trigonometric limits, laakiin waa two special limits ah oo cos iyo sin ah. Sinka waan kasoo waa soo aragnay, examplesna waan kasoo qaadanay. Coskiisana macnaha waa sidan. Marka haddaan example soo qaadano, exampleka koowaad waxaan leenahay kasoo qaad ina la siiyey oo na la yidhi waa maxay limitka. Waxaan idhi limit one minus cos x oo aan ku jibaarnaa leenahay marka squared two aan ku jibaarnay oo u qaybinay x square as x approaches to zero, maxay noo tahay? Waa og tahay, waxay noo tahay zero. Macnaha ka fikir uma baahna, sababtoo halkan waxaa noogu jibaaran n, halkan waxaa noogu jibaaran n, halkaasna waa two yaan ku jibaarnay, two yaan ku jibaarnay. Marka waa sidaan oo kale, wuxuu noola mid yahay zero. Wayla fahantay? Haddaan haddana soo qaadano example kale oo aan idhaahno waxaana la siiyey kasoo qaad limit waxaan haysanaa limit, waxaan limit garaynaynaa sidii oo kale one minus cos x square, waa sidii qeybtii hore oo kale, laakiin halkan meeshaan square ka niri, x keliya niri as x approaches to zero. Marka ma oran karna markiiba waa zero, sababtoo maxaa aragtaa halkan x square ma haysano, halkan x square ma haysano. Marka maxaan sameynaynaa? See uga shaqeynaynaa? Waxaan uga shaqeynaynaa, waxaan leenahay kaa kore macnaha waa perfect square, waa perfect square. It means waxa weeye waa waxaa laisku dhuftay one minus cos x iyo one minus cos x. Waa ila fahant? Waan kala qaadanaa. Marka waxaan leenahay limit as x approaches to zero, kaa kore waxaan u kala qaadaynaa maadaama laba xabo oo laisku dhufto uu yahay one minus cos x, iyo waxaan u kala qaadaynaa times aan leenahay yacni one minus cos. Halkan waxaan u qaybinaynaa x keena, kadibna waxaan ku dhufanaynaa one minus cos x, sababtoo ah waxaan cos x halkan haddaan ku dhufano korkaas intii unbay noo soo noqonaysa. Halkan maxaa ognahay marka? Intaan waxaa ognahay inay la mid tahay zero. Halkaas kaasay noo ahayd, waa kana one minus cos x loo qaybiyay x, halkan waxay noola mid tahay zero. Markaan la mid garayno maxaan leenahay? Intaan oo dhan waxay noola mid tahay zero times maxaan ku dhufanaynaa one minus cos x. Marka cos x yaan dhihin, cos zero aan rabaa, sababtoo waxaan ku bedelaynaa meel kasta zero aan ku bedelinaynaa zero. Halkan marka maxaa og tahay? Zero. Waa horta wax kasta oo zero lagu dhufto meeshan waa zero, laakiin intaanaan ka shaqeynaynaa. Zero times aan leenahay One minus cos zero waa taqaanaa, unit circle-ka waa one. Waa ila fahantay? Cos zero x-ka waa one. Marka maxaa leenahay? Zero times halkaa maxay noo tahay? One minus one waa zero. Zero times zero waxay noo lamid tahay zero. Marka waxay noo noqotay, yacni finally, inkastoo ay zero noo soo baxday, laakiin waa inaan halkan kala qaadnaa. Intaas si fiicana ila fahantay. Ama waxaa uga shaqeyn kartaa hadda, haddaan hadda mar labaad iyada qayb si kale aan uga shaqeyno. Waa ila fahantay? Halkan annaga waxaan uga baahannahay x square oo kale. Waxaan leenahay, intaan ku qoraa mar labaad, limit as x approaches to zero aan leenahay. Maxaan sameynaynay? Waxaana la siiyey one minus cos x oo nalma siin oo square ah halkan, laakiin x keliya nala siiyey. Halkan x square haddaan helno, yacni halkaana x ay square tahay, it means one ay noo noqonaysaa, zero ay noo noqonaysaa, sidii markii hore oo kale halkan aan uga shaqeynay. Si aan uga dhigno marka, halkan waxay ila mid tahay zero aan ka wadaa. Waa ila fahantay? Marka waxaan samayn karnaa, waxaan leenahay limit as x approaches to zero soo nooma ahayn? Halkan waxaan ku dhufanaynaa marka meeshani oo dhan. Waxaan leenahay, maxay noo ahayd? One minus cos x oo square ah soo nooma ahayn? Halkan loo qaybshay x intaana haysanay. Waxaan ku dhufanaynaa x loo qaybshay x. X x loo qaybshay waa one, laakiin ujeedadeena waxa waaye inaan x kan x kan ku dhufano si aan x square u helno, kan camal uga dhigano. Halkan marka maxaa leenahay? Limit as x approaches to zero. Halkan kan keliyaan ku dhufanaynaa, kaa meeshiisa ha inoo joogo. Waxaan leenahay one minus cos x oo square ah, qaybtaasaan haysanay. X kan waan ka reebeynaa, laakiin kanaan kan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay x square lagu dhuftay, maxaan leenahay halkan? X. Marka si kastaba mar intaan maxaa ognahay inay noola mid tahay zero markaan limit gareyno. Marka maxaa leenahay? Waa zero oo aan ku dhufanay x. Zero haddaa x ku dhufanan, maxaa noo soo baxay? Waxay noola mid tahay zero. Marka sidaana waa mari kartaa, jidkaana waa mari kartaa. Wax kale maynaan sameyn, dhinacan un baan ka dhignay inaan x square u raadino. Waa la faham? Kanna waxaan sameynay waa kala qaadnay. Marka labadan jidba waa mari kartaa, labada waxaa kuu soo baxay zero kuu soo baxay. Waa ila fahantay? Theorem 1.8, the squeeze theorem. Insha Allah haddana waxaan u gudbaynaa theorem cusub oo ah 1.8 oo la yidhaahdo the squeeze theorem. Theoremkan mararka qaarkood waxaa loo yaqaanaa sandwich theorem oo waxaa loo yaqaanaa pinching theorem. Theoremkan muxuu ku leeyahay marka? Wuxuu ku leeyahay if h of x is less than or equal f of x and is less than or equal g of x for all x in an open interval containing c except possibly at c itself, and if the limit of h of x as x approaches to c if is equal to L and is equal the limit g of x as x approaches to c, then the limit f of x as x approaches to c exists and is equal to L. Marka badanaa squeeze theoremka waxaa aad loogu isticmaalaa marka yacni f of x-ta limitkeeda uu aad u adkaado. F of x tan oo kale lagu diray, yacni f of x ayaa macnaha limitkeedii sida aad kusoo saarayso ayuu adkaaday. Badanaa waxaa aada ugu isticmaali doonaa macnaha calculus two iyo calculus three, laakiin si aad u fahantay in uu yahay isagana theorem jiro oo mataqaanaa limitka ka tirsan, wax yar baan hadda ka qaadanaynaa. Waxaa haysataa macnaha saddexdan yacni function. Marka functionkan dhexe oo f of x ayaa lagu diray in aad limit garayso. Marka wuxuu noqday very difficult in macnaha la limit gareeyo. Marka waxaa fiirinaysaa macnaha h of x function kale oo dhinacan ka xiga oo ka yar ama la eg iyo function kale oo dhinacan ka xiga oo ka weyn ama la eg. Kan ogow, h of x ka wuu ka yaryahay f of x ka, g of x kana wuu ka weyn yahay f of x ka. Marka laba limit oo labada dhinac kala xiga ayaan fiirinaynaa si aan limitkan f of x ka aan macnaha bal u xallin karno.
Waa markuu f of x ka adkaado. Marka waxaan soo raadinaynaa midka dhinacan ka xiga ee isaga ka yar ama la eg oo ah h of x ka ayaan limit garaynaynaa as x approaches to c. Midkii dhinacan ka xigay g of x kana waan limit garaynaynaa asagana as x approaches to c. Waxaa muhiim ah marka labadoodaba in ay yihiin macnaha at c, labadoodaba c inaan ka hadlaynaa, kan g of x ka iyo kan h of x ka, labadoodaba waxaan ka hadlaynaa macnaha isku bar oo ah same number inay labadoodaba approaching ay ku sameynayaan, oo ah kan x approaches to c, the same kanna as x approaches to c. Marka dhinacan markaan evaluation ku sameyno g of x ka as x approaches to c, dhinacaana aan evaluation ku sameyno as x approaches to c, the same point, markaas waxaan soo qiyaasanaynaa, waxaan leenahay maadaama dhinacaana aan soo limit garaynay, dhinacaana aan soo limit garaynay, waxaan conclusion leenahay marka f of x kan oo annaga macnaha markaa nagu adkaa inaan xalino waa mid jiraan leenahay, wuxuuna la egyahay l ayuu la egyahay. Waana ogeyn annaga limitka f of x ka as x approaches to c, waxaan dhihi jirnay mar walba wuxuu la egyahay l. Waa ila fahamtay? Laakiin maxaan hadda u isticmaalnay labadan kale? Waa markuu f of x ka adkaado si aan labadii kale uga qiyaas qaadano, kadibna aan dhahno hadduu kana jiro kana uu jiro, marka kana wuu jiraa macnaha maadaama uu udhexeeyo. Waa ila fahamtay? Marka squeeze theorem baa lahaa ama pinching theorem baa lahaa. Insha Allah markaan calculuska si fiican u dhexgalnaa ayaan example kale iyo meelo kale aan ku arki doonaa, laakiin hadda hordhac ahaana wax yar kuugu sharxaa, examplena aan soo qaadano si aan wax yar uga fahanto. Marka exampleka waxaan soo qaadanaynaa, ka soo qaad ina la yidhi c-deenan, c numberkeena inuu noola mid yahay, yacni a number inuu noola mid yahay. Marka waxaana la siiyey b minus absolute value x minus a absolute value is less than this function, wuxuu ka yar yahay ama la egyahay f of x oo iyada functionka dhexa ah. Waa la fahantay? Kan aan analyze garaynayna waa f of x ka and is less than, waxaan leenahay haddana b, waxaa kaloo nala siiyey b plus absolute value x minus x minus a sidii oo kale oo absolute value ku jira. Marka waxaan leenahay si aan kan u helno labadan function ee geesaha ah ayaan limit garaynaynaa. Waa kana kan dhinaca oo kan wuxuu nooga taagan yahay h of x keeni, kanna wuxuu nooga taagan yahay g of x keeni. Waa labada dhinacyada kala xiga, waa kaas iyo kaas. Si aan marka kan u analyze garayno, kan waa inaan limit garaynaa, kanna waa inaan limit garaynaa, barteena c waa inaan ku limit garaynaa. Marka maxaan leenahay? Limit functionkana la siiyey ee ahaa b minus absolute value x minus a absolute value, waa ila fahantay, as x approaches, x keena muxuu gaaraa? Marka cdeena meeshana laga dhahay waxa weeye hadda a ayaana la siiyey is less than or equal. Maxaan raadinaynaa marka? Waxaan raadinaynaa functionkeena f of x ka. Waa xasuusataa asagana haddaan limit garayno waxaan leenahay laftigiisa aan limit garayno, waxaan leenahay limit f of x, waa ila fahantay, as x approaches asna to a is less than or equal limit, maxaan leenahay asagana functionkeena la siiyey oo dhinaca g of x keena waxa waaye b plus absolute value x minus a absolute value aan halkan ku xirnay aan nidhaahno as x approaches a. Marka kan haddaan macnaha aan limit garayno, meesha x-ka ku bedel a, maxaa inoo soo baxay halkan? Waxaan leenahay b minus absolute value, meesha x-ka a ku bedel, a minus a absolute value is less than or equal limit f of x as x approaches to a, kii dhex waa qornaynaa, is less than, kana a-da ku bedel meeshiisa, maxaa leenahay? B plus absolute value, meesha x-ka a ku bedel, a minus A aan leenahay. Marka halkan a minus a waa zero, zero limit absolute value haddii la geliyo waa zero, b haddii laga jiro halkan waa b is less than the limit of x aan leenahay as x approaches to a is less than, intana a minus a waa zero, zero oo absolute value ku jiro waa zero, haddaan b ku jirno, b ku darno waa iska b. Marka waxaan leenahay kan maadaama uu b noqday, kanna uu b noqday, marka maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay haddaba limitkan dhan oo dhexe oo ah macnaha the limit oo f of x as x approaches to a muxuu noo la mid yahay? Marka b daanu la mid yahay, macnaha b ayuu noo la mid yahay. Marka saanaan ku analyze garaynaynaa, maadaama kan uu difficult yahay dhexda ku jiro oo aan analyze garayn karin, macnaha labadaanaan ka qiyaas qaadanaynaa. Kadibna waxaan leenahay b ama waxaan leenahay wuxuu noola simid yahay l. Way la fahantay? Inkastoo ay ku fiican tahay inaan dhahno yacni b. Way la fahantay? Marka waxaa la yidhahdaa squeeze theorem. Limits of exponential functions. Ayagan exponentialka ah eda marka la limit gareynayo wax kale maaha, limit of e x waxa weeye as x approaches to c, macnaha waa direct substitution, meeshii unbaad si toos ugu bedeleysaa. Marka direct substitution haddii uu noqdo zero loo qeybiyey zerona maxay ahayd? Waxay noo ahayd yacni maxay noo ahayd indeterminate form. Haddaan habka looga shaqeynayo maxay ahayd? Inaan wax factor garayno ama inaan wax macnaha aan ku sameyno macnaha radicalize. Marka insha Allah example aan kasoo qaadanayna oo ku saabsan yacni indeterminantaha limitka macnaha exponential function. Waxaana la siiyey kasoo qaad limit waxaana la yidhi waxaa limit garaysaan 4 times e to the power 2x minus 1 loo qeybshay e to the power x minus 1. Waxaan yidhi as x approaches to 0. Marka ugu horeeya waxaan sameynaynaa direct substitution. Waxa soo baxay aan fiirinaynaa. Meel kastoo x ayaa waxaan ku bedelaynaa 0. Marka maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay marka substitutionka zero markiiba aad gelinaysid, limitka uma baahnid inaad qortid. Marka maxaan leenahay? Waxaan haysanaa, maxaan leenahay 4 times, waxaan leenahay 4 times e to the power 2 times 0 minus 1 halkan maxaan leenahay e loo qaybshay e to the power 0 minus 1. Marka halkaa maxaa ognahay? E to the power 0 maxaa halkaas noo soo baxaya? Korkan maxaa inooga soo baxaya? E 2 times 0 waa 0, e to the power 0 na waa 1, 1 minus 1. Hoosna waxa waaye e to the power 0 waa 1, 1 minus 1. Halkaas kore maxaa inooga soo baxaya? Halkaas kore waxaa inooga soo baxaya 1 minus 1 waa 0, 0 times 4 waa 0. Hoosna maxaa inooga soo baxay? 1 minus 1 waa 0. Marka maxay nooga noqotay? 0 loo qaybiyey 0 maxay ahayd? Marka waa inaan aadnaa indeterminate form oo ah ama wax inaan factor garayno ama in aan wax mataqaanaa aan sameyno, inaan rationalize aan sameyno. Marka mar kalaan ku noqonaynaa. Maxaana la siiyey annaga? Waxaana la siiyey limit, maxaana la yidhi 4 times e to the power 2x minus 1 e to the power x minus 1 as x approaches to 0. Marka waa inaan factorize ku fiirinaa marka ugu hore. Marka ugu horeysa factor ku fiiri, factorize ku fiiri, marka labaad indeterminate ku fiiri. Marka halkan wax ma factor garayn karnaa? Waxaan leenahay, waxaan u qori karnaa sidaan. Waxaan leenahay limit kaas kore waxaan u qori karnaa 4 Waxaan leenahay marka e to the power x haddaan dhahna, ka waran halkan? Yacni qaab kalaan ku tusaaya. Bracketkaan rabaa inaan laba bracket isticmaalno. Kanaan bracket gooni ah gelinaynaa. E to the power x ayaan kulligeed isku weeraynaa, koraan ka saaraya, minus one kana waan isku weeraya isagana. Way la fahantay? Waxaan u qaybinaynaa marka x to the power e to the power x minus one as x approaches to zero. Halkan waxaan intaa u sameeyey in aan square square ka dhigna. Halkan square square markaan ka dhigayna, macnaheeda maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadnaa in ay noo noqoto perfect square. Haddaba perfect square maxaan u kala saari jirnay? Waxaan u kala saari jirnay, waxaan leenahay limit four times kan, maadaama uu perfect square yahay, waxaan leenahay e to the power x minus one iyo wuxuu noogu kala baxayaa e to the power x plus one. College aljabrada kusoo dhigatay. Aan u qaybinay e to the power x minus one. Halkan marka maxaa aragnaa? Waxaa aragnaa e to the power x minus one iyo e to the power x minus one, labadan waa isku kansalayna. Waa ila fahan? Marka labadan kansalno, maxaa noo soo haraya? Marka halkan waxaan ka tagnay, yacni as x approaches to zero. Marka intaa markaan sameyno, maxaa leenahay? Maxaa inoo soo haray? Limit as x approaches to zero, kor maxaa inooga soo haray? Waxba macnaha xariiqdaas uma baahnin. Waxoo dhan waxaa noo soo haray xariiqdan qaybta hoose waa baabi'inay. Waxaa inoo soo haray four times e to the power x plus one. Hadda ayaan ku bedelanaynaa. Marka dhinacaanaan aadaynaa, dhinacaasaan aadaynaa. Marka maxaa halkan ku bedelanaynaa? Limitka ayaan ku bedelanaynaa. Waxaan leenahay four, halkan zero aan ku bedelanaynaa, e to the power zero, macnaha meesha x-ka ayaan zero ku bedelayaa, plus one. Halkan maxaa leenahay? Maxay noola mid tahay? Yacni mar haddii aan wax ku bedelanayno oo aan x to zero ku bedelanayno, limit inaan qorno uma baahnin. Waxay la mid tahay unbaan ka bilaabaynaa four times e to the power zero waa one, one plus one. Halkan maxay noo noqonaysaa? Four times one plus one waa two. Halkan maxay noo noqonaysaa? Four times two, eight. Yacni meeshii aan hadaayi ka helnay zero zero oo qalad ahayd, hadda waxa weeye waa eight. Kan ayaa saxan marka, sababto ah waa factor garaynay. Waa ila fahantay? Waxaan soo qaadanaynaa example kale oo ku saabsan un limitka. Waxaana lasii ka soo qaad limit. Waxaana yidhi waxaa raadsan limitka x cubic plus one loo qaybshay x plus one as x approaches to yacni negative one. Saana raadina layidhi. Marka waxaan leenahay, waxaan fiirinaynaa negative one ayaan marka hore gelinaynaa, direct substitution aan ku sameynaynaa. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay halkan x cubic, macnaha waxa waye meesha x-ka minus one aan ku bedelaynaa, cubic aan leenahay plus one. Halkaana waxaan ku bedelaynaa minus one-ka, minus one plus one aan leenahay. Qaybta ugu koreysa markii aad macnaha one aad isku dhufatay saddex jeer waa one. Marka aad minuska saddex jeer isku dhufatana waa minus minus one aa noo soo baxaya plus one. Halkaana waxaa noo soo baxaya minus one plus one waa zero, soo ma aragtid? Korna waxay noo noqotay sidii oo kale iyadana minus one plus one waa zero, zero loo qaybiyey zero waxay naga noqotay indeterminate form. Wayla fahad? Marka maadaama indeterminate form noqotay, annaga waa inaan hab kale, marka habkii oo factorizeka waa inaan aadnaa. Marka waa inaan factor garaynaa macnaha x cubic plus one-ka. Maxaana la siiyey markii hore? Waxaana la siiyey limit, waxaana la yidhi x cubic plus one loo qaybshay x plus one as x approaches to minus one. Intaasa haysana, laakiin kan waa inaan kasoo shaqeynaa. Marka ugu horeeya, waxaa ugu horeeya inaan x cubic kasoo shaqeyno.
X cubic plus one inaan soo factor garayno. Sida xasuusatid, yacni college aljabrada aa kusoo baratay, yacni x a cubic aan rabaa plus b cubic, yacni wuxuu noola mid yahay, iga raalahow, mar walba qalanka iga dedejinaya, wuxuu noola mid yahay, yacni waxaan leenahay a plus b ayaan marka hore ka soo saaraynaa, a plus b ayaan ka soo saaraynaa. Markaasaan waxaan leenahay a square plus a b meeshaan plus maaha, waa minus, minus a b plus b square. Xasuuso, waxaan ku helaynaa macnaha waxa la yidhaahda soap. Soap haddaa xasuusatid, college aljabradeena aan kusoo baranay soap. Soap waxaa laga wadaa yacni same, kan wuxuu noo yahay same. Halkan maxaan ku haysanaa annaga? Plus ayaan haysanaa, ma aragtaa? Ama halkaas plus ayaan haysanaa. Marka waxaa leedahay marka ugu horeeya a b ayaa kasoo saaraysaa, a iyo b ayaa kasoo saaraysaa. Marka halkan waxaa leedahay same, halkan plus sooma haysano, same sign ayaa laga wadaa, waa same opposite. Opposite waxa waaye pluskii oppositekiisi negative, same opposite always positive, mar walba waa positive. Kan college aljabradan u noqo, iyadaan kusoo sharaxnay. Halkan maxaan leenahay? Maxay noola mid tahay? Halkan waxa waaye waa same, kanaan soo qaadanaynaa. Kan wuxuu noo yahay same, same yuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay kan. Kan maadaama uu plus nool yahay, waa same, same sign. Signkay ka hadlaysaa. Kuwan dhan maxay ka hadlayaan? Signkay ka hadlayaan. Waa ila fahantay? Signkay ka hadlayaan. Marka signka halkan plus maadaama uu noo yahay, waxaan leenahay same opposite, opposite waa minus, always positive. A b waxa waaye always positive. Marka college aljabradeena u noqo, macnaha iyagaa si fiican ugu faahfaahinayna. Halkan marka a b ka saartid, waxaa leedahay a square, labadaana isku dhufanaysa. Marka hore a square kaana leedahay, eedan halkaa aan soo saarnay a square, labadan isku dhufo, a b, kabacdina b da square. Waa ila fahantay? Marka annagana sidii oo kale hadda halkan sameynaynaa. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay limit as x approaches minus one. Maxaan u kala saaraynaa halkan? Kow, waxaan kasoo saaraynaa, sababtoo kan wuxuu noola mid yahay, halkan wuxuu noola mid yahay annagoo nidhi x cubic plus one cubic. X cubic plus one cubic wuxuu noola mid yahay a cubic plus b cubic. Marka halkan annaga waxaan leenahay, waxaan kasoo saaraynaa sidii oo kale a b sooma soo saarin, x plus one aan soo saaraynaa. Halkan waxaan leenahay x plus one ayaan kasoo saaraynaa. Labadan markaan sameynayna, marka halkaanaan saa u furaynaa, saanaan leenahay. Halkan waxaan ku qoraynaa plus oo mahayn, same, kana same noo ahaa markii hore, same opposite and always positive. Halkan marka waxaa leedahay x, maxaa inoo soo baxaya halkan? X square, kana squarena, labadaana isku dhufanayna. Markaan x iyo one isku dhufano waa x keliya, oneka squarena waa one halkaasna. Marka saana u furfurnay, halkan waxaan leenahay waxaa noo yaal x plus one. Marka halkan waxaan ka aragnaa x plus one kan iyo x plus one kaasa isku kansalaynaa. Maxaa halkaa inooga soo haraya? Waxaa inoo soo haraya limit as x approaches minus one. Halkan waxaa inoogu soo haray x square minus x plus one. Hadda si toosa ugu bedelaynaa. Marka maxaan leenahay? Marka waa ka tegaynaa limitka maadaama aan ku bedelayno minus one, waa squarena, minus, halkaana waa minus one plus one. Halkaa markaa minus one squareno waa one, halkaana minus minus ku dhufo waa plus one, halkaana waxa weeye waa plus one. Maxaa kulligood markaa isku darno noo soo baxay? Three aa noo soo baxay. Halkii ay nooga soo bixi lahayd, marka halkii meeshii hore ay nooga soo bixi lahayd zero zero oo qalad ah, hadda three wey, macnaa kaasaa saxan. Waa ila fahantay?
Ka soo qaad haddana example kale aan soo qaadanaynaa. Waxaana la yidhi, waxaa lagu siiyey f of x inay noola mid tahay x square minus 4x. Waxaana la yidhi waxaad raadisaan limitka, yacni f of x plus delta x minus f of x loo qaybshay delta x as x approaches, as delta x approaches aan rabaa to zero. Marka kan wuxuu noo ahaa sida u xasuusatid differentiationkeena, insha Allah, limitkeena oo rasmiga ah markii aan differentialka galno. Marka habkee uga shaqaynaysaa habkan? Waxaa uga shaqaynaysaa, yacni waxaan sameynaynaa meel kasta oo x kan ah, x square kan iyo x kan waxaan ku bedelaynaa x plus delta x. Marka maxaan leenahay? Limit as delta x approaches to zero waa sii qoranaynaa. Maxaan leenahay marka? Halkaas x squareka waxaan ku bedelaynaa x plus delta x. Maxaan leenahay marka? X plus delta x la squaray, delta x la squaray halkaasaan ku bedelinay, minus four. Haddana meesha x intii oo kale aan ku bedelinaynaa, x plus delta x. Waa la fahantay? Kabacdi waxaan leenahay minus, maxaan ka jaraynaa? F of x. F of x maxay noo tahay? X square minus four x ay noo tahay. X square minus four x maxaan u qaybinaynaa? Delta x. Kabacdi maxaan sameynaynaa? Kanaan furfuraynaa. Maxaan leenahay? Limit as delta x approaches to zero. Kan kore aan furfurno. Kee furfuraynaa? Kan markaan furfurayna waxa waaye x kaan squareynaa, foilka waa taqaan, s square, labadan dhexaan isku dhufanaynaa, labaan ku dhufanaynaa, plus two x delta x. Kabacdina delta x kaan squareynaa. Waxaan leenahay delta x oo la squaray minus four x ka ayaan meel kasta ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay minus four x, halkaanaan ku dhufanay, minus aan leenahay haddana four, waa ka four delta x aan ku dhufanaynaa, four delta x. Kabacdina maxaan leenahay? Halkan waxaan haysanaa minus x square minus four x. Maxaan leenahay? Loo qeybshay delta x. Hadda waxaan fiirinaynaa maxaa isku cancel noqonaya. Waxaa cancel noqonaya, sida halkan aragtid, x square kan iyo x square kan waa plus iyo minus, waa iscancelayaan. Negative four kan, four x ka iyo maxaan leenahay halkan waxaan ka tegey, marka aad minuskaa siisid kan waa inaad bracket ku xirtaa. Waa la fahantay? Kan waa inaan bracket ku xirnaa si marka kan negative markuu noogu noqdo, kaasna uu positive noogu noqdo. Halkaas waxay noo tahay marka positive ay noo tahay. Positive maadaama ay noo tahay, minus four x kaas iyo plus four x kaas way iscancelayaan. Marka maxaa leenahay? Marka waxaa inoo soo haray, marka intaan cancelno, waxaa inoo soo haray halkan waxaa leenahay limit as delta x approaches to zero. Maxaa halkaa inoogu soo haray? Waxaa inoo soo haray two x, saa halkaa ku aragtay, delta x plus delta x oo kulligeed la iskuweeray. Halkan waxaa inoo soo haray minus four delta x. Intaa saasa haysanaa oo loo qaybshay delta x. Marka maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay qaybtaasaan aadaynaa. Intaan anagoo haysanaa waxaan leenahay limit as delta x approaches to zero. Qaybtan waxaan ka saaraynaa delta x, delta x, delta x maadaama ay ku jirto, delta x aan meeshaas ka bixinaynaa. Waxaan leenahay delta x banaanka uga saar. Maxaa inoogu soo haray halkan? Two x. Halkaana maxaa ugu soo haray? Plus delta x keliya noo soo haray. Halkaana maxaa noo soo haray? Minus four keliya noo soo haray, sababtoo delta x way baxaysaa, loo qaybshay delta x. Marka halkan waxaan leenahay delta x iyadana delta x aan u kasaleynaa. Maxaa noo soo haray marka? Waxaa noo soo haray limit delta x as delta x approaches, inta maxaa nooga soo haray? Two x plus delta x minus four. Marka zero aan ku bedelaynaa, waxay noola mid tahay, haddaan delta x ka zero ku bedelaynaa, waxay noola mid tahay two x plus zero minus four. Markaan zero ka tagno waxa weeye waa two x Minus 4. Marka halkan waa jawaabteena ugu dambeysay. Insha Allah xeerar ka fudud ayaan baran doonaa, laakiin xeerkan waa xeerkii derivative-ka. Marka insha Allah videoheenan qeybtan ayaan haddii Rabbi idmo ku joojin doonaa.